Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Fiidiyo cusub iyo maalin cusub kusoo dhawo janaalka. Waa walaashii Rumi Kitchen inuu leh ahla wasahla wamarxaba bikum, albeyd beytakum walbinti bintikum. Maanta hawsha waxay ka bilaabatay, si arkaysaanba, jaakeedo meel suran bay ka bilaabatay hawsha. Samarkii ayaan galnay, winterkii waan ka baxnay. Waxaa loo baahan yahay winterka waxa aan sameeyo, isbedelka yar aan sameeyo waxa weeyaan markuu winterka baxayo inaan jaakeedadii oo dhan aan xareeyo. Waqtiyada winterka luuqan waa buuxaa. Labo waxaan ii suran oo kuwa dharka la surto, capstock ama kuwa dharka la sursurto ama kan dharka la sursurtaba ayaan, maxaan ku rahdaa, waan buuxinaa jaakeedada, maxaan ku rahdaa, koorarka dhaxanta. Dee toddoba qofood oo qof walbaba koorley, toddoba koor, toddoba kaloo koor ku dar, 14 koor baa suran. Qof walba laba xaba ayaa u suran. Marka waxaan sameynayaa, qaar badanoo waxaa jira hadda dhammaaday ayaa jira oo sanadka dambe aan la xiran karin oo aan isleeyahay tuur. Waxaan sameynayaa marka waan kala gurayaa, kuwa wanaagsan ee cuscusub gooni ayaan u dhigayaa, kuwii duuga noqdayna waan iska tuuraya ama caruurta ka yaryaraaday. Qaar waxaa jira caruurta ka yaryaraaday, bacdaanaan ku gurayaa marka, ama bacda qashinka lagu gurto weeyaan ayaan ku gurayaa. Deedna waxaan dhigayaa containerka ayaan geen doonaa oo lagu guri doonaa. Marka wixii meeshan la nacay oo dhan ayaan ku gurayaa oo aan isleeyahay cidi ma rabto ama way dhammaadeen ama way yaryaraadeen oo aan laiska sii kala xiran karin. Xataa caruurta way kala xirtaan iyagu, haddii se maxaan ku rahdaa aysan wiili gabar oo kale yihiin oo kale ma kala xiran karaan. Waan iska tuuraa. Shandada halkaan suran waa iska tuuraya iyada naftirkeeda, waayo maxaan ku rahdaa, waxay taraysa ma jirto, ma garateen? Waxa weeyaan waa iska way mudda la haystay, wixii ku jiraan kala soo dhex baxay, waan iskaga daray. Waxaa kaloo soo haray kabihii, kabaha caruurta ayaan rabaa inaan naftirkooda maaragtay inaan meero maanta. Kabaha marka waxaan ku sameynayaa, inta wasaqda ayaan soo guray, waan meerayaa. Hadda se u egyihiin waa arkaysaan, aad bay u wasaqaysteen, maxaan ku rahdaa, uskag meerar bay noqdeen. Marka waxaan sameynayaa, qasaalada ayaan gelinayaa, dabeedna waxaan ku shidayaa 120 ayaan u geen doonaa 1 saac iyo 20 daqiiqo. Saabuun baan ku shubayaa, bacdayna waxaan ku rahdaa waa arki doonaa say kusoo baxaan kabaha. Markii aad maaragtay kabo fiican aad gadid ama kabo quality leh aad iibisid, mar walbaba kuma tacbaysid inaad maanta oo dhan kaba iibisid, kaba iibisid. Kabaha quality leh de hal mar bay qaali yihiin oo ay ku dhibayaan, laakiin marka dambe waa maasha Allah. Saasay kabihii kusoo baxeen markii lasoo meeray. Berigii hore marka waxaan sameyn jiray, xargahan waan ka furfuri jiray oo gooni ayaan u meeri jiray, laakiin hadda waan ku meeraa jugjug meeshaada joog. Waxa weeyaan waa tacab uun markaad xargihii gooni u meedhid, kabihiina gooni u meedhid. Waxa weeyaan waa iska tacab, waad ku daalaysaa, soo maaha asxaabta? Marka waxaan sameeyaa hadda waaban isku dhaqaaba, wayna isku dhaqmaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kabaha markaa quality-ga leh marka hore oo dhan ma dhaqo anigu, waan tirtiraa, waan masaxaa, waan masaxaa. Markay cabaar haystaan caruurta ayaan waxaan ku bilaabaa inaan u meero ama inaan u dhaqo ayaan ku bilaabaa. Maanta roob baa noo da-aya, way igu cadceedi, waa igu xumeysay, qorax ma laha, hawo yaraa jirta. Marka dibadda usoo saaray, hawada ha ku dhacdo, hadhowtiina waan iska xareyn doonaa. Berito ayaa qorax sheegaysaa hawada, qoraxda beri ayaan soo saari doonaa ana ugu qalajin doonaa. Kabii waxay noqdeen, saa ujeedaa, nayu ayay noqdeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka qaarkood way iska tuurayaan markay kabaha wasaqoobaanba, way tuurayaan, laakiinse caruur haddaa haysata kabaha mar walba way soo wasaqeynayaan. Maadaama mar walba wasaqeynaya, ma mar walba ma tuuraysaa, ma dukaankaa taagnaanaysa adigu? Maya. Kabaha raqiiskan waxay ku xun yihiin, haddaaba tidhaahdid hal mar baan dhaqayaa, waa u dhamaatay, iyaga rajo ma laha. Marka inta badan kaba quality ayaan u iibiyaa. Marwo yarba meeshaan igu ciyaaraysa, waxay leedahay kuwan anaa iskale taagantahay, ma fahanteen? Kuwaanay leedahay, kuwa ay leedahay anaa iskale taagan tahay. Marka dibadda asxaabta iska soo dhigay, bacdayna waxaan sameynayaa intay qalalayaan xoogaa hawada ee qaadanayso waa iskaga tegaynaa, hawsheena kalaan qabsanaynaa. Bacdayn hadhowti ayaan usoo noqonaya, waan xareyn doonaa haddii lafta Ilaahay ii daayo. Halkaa marka waxaa rabaa inaan markaa jaakeedadii intii hartay ayaan rabaa inaan xalino. Saan ku xalin doonaa, xageen dhigi doonaa, xageen geen doonaa?
Bacdan ayaan soo iibiyey. Bacdan hadda kahor waa inla wadaagay mar hore, sanad walba waan isticmaala aniga. 1 eero iyo xooga ayay joogtaa. Marka wax qaaliya ma ahan. Sanadka hadaa hal mar isticmaashid ood iska tuurtid, haddana sanadka dambe xabad kale ayaad soo iibsanaysaa. Bacaha laba bacood oo isku jira waaye. Bacna waa bac weyn, bacna waa bac yar. Bacda yar dharkoo kale loogu talagalay, bacda weyn waxaa loogu talagalay sida barkimaha ama bustayaasha oo kale ayaa loogu talagalay, ama sidaan oo kale koorarka oo kale inaad dhag kaga siisatid. Hadda koorarkan waa koorarka cuslaay oo dhan, waa aragtaan, oo winterka caruurta aniga dee koorarkeeni weeyaan. Marka waxaa sameynaynaa, bacdan naqaska ayay qaadaysaa. Bacdan waxay ku fiicanta waxa weeyaan waad ku guraysaa, waxkaas wixii oo dhan waxay noqonayaan wax yaan ayay ku noqonayaan. Waxaan tirada badan hadda gebigeeda waxay noqon doontaa wax yar ayay noqon doontaa. Waa labada bacood weeyaan. Tan way yar tahay, dharkoo kale aad ku guran kartaa, harqadaha, go-yaasha zaa'idka kuga ah. Tana way weyn tahay, aad bay u weyn tahay. Waxaa loogu talagalay bustayaasha, dikaha, bustaha hadee haa dikii busta waa isku mid, iyo barkimaha oo kale inaad ku guratid. Bacdeen naqaskaad ka saaraysaa, way isku dhejinaysaa wixiiba boggi iyo beerkooda dhab ay isku siinaysaa, ma fahanteen? Marka meel alaale meesha rabta way kuu geli kartaa. Saa aniga aan jeclahay. Marka waxaa rabaa waxaanoo dhan hadda inaan ku guro. Waan isku laabayaa, dhag ayaan siinayaa, salkaa u dhigayaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan winterka. Haddaan maaragta wixii layska kala aruurin, aaday maaragta ay ku shideynayaan dharkii caruurtii, midba marbay soo dejinayaan wixii uma baahna. Marka waa dhib miiran weeyaan. Jaakeedyada marka hadday wasaq uska kaa yihiin, iska meedh. Markaad meedhid ayaad xareysanaysaa. Hadday kuu dhaqan yihiin, is okay weeyaan. Aniga hadda maalintii waxaan dhaqay wiigii, hadda waxay xiran yihiin wiig ma dhama, wiig ma dhama ayaan dhaqay. Marka way dhaqan yihiin, maadaamay dhaqan yihiin waan wada fiiriyey, waa wada nadiif, waayo iskuulkay ku tegayeen, way ka imaanayeen, bacdeen meeshasaa la surayay. Iminka hadda see qoraxda u bilaabatana maba ay xiranba, soo maa? Marka way dhaqan yihiin, hofnid yacni uma baahna inaad dhaqo, uma baahna oo dhaqid labaad ku cesho uma baahna. Marka hadday wasaq yihiin dhaq, markaad dhaqdid iyagoo nadiif ah ku celi meeshooda ku celi. Saa ujeedaanba waxaasoo jaakeeda way qaadaysaa, way deeqaysaa. Siday jaakeedada u culus yihiin waa yaabaysaa. Jaakeeda waa weyn weeyaan oo culculus way jaakeedada, haddana way gelayaan oo maaragtay wax ka weyn baa loogu talagalay in lagu xareeyo, soo ma? Wixii jaakeed meesha yaala waa arkaysaan, way gashay gabdhaha jaakeedadoodii, wiilasha kuwii kaygii kulli waa gelinayaa, dhag aan ku siinayaa, waa isku dhamaatay. Marka adigana gurigaagii maxaan ku rahdaa, stress dhanaa kaa yaraanayo, shidadaa kaa yaraanaysa, hawsha way kaa yaraanaysaa. Maadaama hawsha kaa yaraanayso, maxaa de hawsha iskugu badanaysaa? Meesayaraysa halkaa jiifta oo maaragtay hadba lasoo raaligelinaya, ma fahanteen? Wixii waa lasku wadaa, hawsha waa lasku wadaa. Ilaa hooyooyinka u naxariisto, hooyooyinka kheyr badan ay qabaan. Waxaa kaloo halkan aan kusoo qaatay oo ujeedaan carfisaan soo qaatay. Carfisadan rob waa carfisada dharka lagu dhaqdo oo xaashiye ah oo loogu talagalay dharka markaad xariisatid inaad dhexda u gashatid. Hadda kahor waa inii sheegay, soo maa? Yacni carfiso caadiya u ureysaa. Jaakeedada sidaas u shiirin, maadaama bacdan aan ku xirayno oo naqaska uu ku dhigayo, suusu noogu uu hadhowta shirshir u yeelanin. Hadhow markaa ka furto, yaa hadda December oo kale markii la gaaro oo aan isticmaalayno oo aan ka furno, dee waxay noqonayaan, soo maaha? December ma ahaanba, dhaxanta way ka sameysaa. Waa adiga waa November meelahaas noo soo dhacaa malaynaya qabowga. Almuhiim, markaa u baahan tahay aad ka furaysid jaakeedadii oo carfaya oo udgoon miiran oo hadda aad moodo in la dhaqay ayaad maaragtay ayaad la soo baxaysaa. Marka su-aasha meesha taal waxa weeyaan, bacdan xaggeen ka helaynaa? Bacdan waxaad ka helaysaan Actionka, dukaanka Actionka reer Netherland. Dadka wadamada kale iga daawanayana onlineka koley ka fiirsada, meelaha onlineka ayaad ka heli kartaan. Yaa Netherlands waxaa lagu iibiyaa Actionka ayaan kasoo iibiyaa. Saa ujeedaanba, waxaad u baahan tahay marka hadaa bacdan isticmaalaysid, waxaa u baahan tahay kan dharka ee guriga lagu xaaqo, mashiinka guriga lagu xaaqa u baahan tahay. Waa ujeedaa mashiinka saa naqaska uga saarayo. Naqaska halkaasaad ka gelinaysaa, fur yar buu leeyahay, furkaad ka furaysaa, dhag waad ka saaraysaa naqaska. Bacdayna waxaad ku celinaysaa furkiisa ku celinaysaa, waa isku hubinaysaa inuu xiran yahay, afka xiran yahay, haddii kale naqaskuu ka baxayaa. Intaasuu noqda wixii oo dhan ba ujeedaan. Waxaa sameynayaa marka kabaradaada dharka ayaad salka u saaraysaa.
Ama meel kora iska saaranaysa, ama kabarka dhexdiisa, ama meel unba adiga maaragta gurigaaga meel asturan ayaad dhab siinaysaa, kaali arag. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, marwo yaraan u imid oo meeshaan meel yaray gaarto waaye. Awal may gaari jirin, hadda maadaama aan soo raray oo sanadkan halkan usoo raray meesheedina beebiyada aan u raray dharkeedii, waxay sameynaysaa dharka markay lasoo baxayso oo isku dhex yaacinaysaa. Marbu waa 3 jir, way yar tahay, laakiin waa la tababaraa, waa la baraa dharkaa ku ciyaarin. Way iska soo baxsanaysaa dhar tii waxa arkaysa laba shay kala xiran tii waxa. Haddana waxay ku jirtaa waqtigii dharka ma aragtay ee isku tijaabinaysay dharka sida loo xirto. Ana marka kama celiyo, waayo way baranaysaa. Haddaan ka cesho ilmihii waa curyaaminaysaa. Marka waxaan sameeyaa, waa kusii daayaa, way iska gashataa, ma canaanto. Waase tababarnaa, waa u sheegnaa ha ku ciyaarin dharka, tartiib usoo baxso. Surwaal baa lasoo bixinaya, waa la xiranaya, cabaar kadib waa la bixinayaa. Shaar yar baa lasoo baxsanaya, waa la bixinaya. Nigis baa lasoo baxsanaya. Hadba shay baatir bay soo qaadanaysa, way gashanaysaa. Waa adiga calaa raaxadkeeday u isticmaashaa, meeshaa meelay gaarto waaye. Marka ana maba saas culays ma sii saaro, waxaan idhahdaa ha barato dharka sida loo xirto, waaye hal sana u hartay. Hal sana markay gaarto iskuulka bilowda, waa inay surwaalkeeda xiran kartaa, sharbaadadeeda gashan kartaa, maxaan ku rahdaa, waxeeda waa inay xiran karto weeyaan. Marka waa inay sii barato, way fiican tahay. Ilmuhuna way kala madax fudud yihiin, maasha Allah. Gabdhaha iyo wiilasha isku mid maan, gabdhuhu aad bay u madax fudud yihiin, markiiba wax waa xifdiyaan, mar walba waa markiiba wax waa qabtaan, markiiba nidaamkay bartaan. Wiilashuse madax xanuun ayay kugu ridayaan, si wax lagu baro aaday u adag tahay. Waa ujeedaan marabo naftirkeeda waa usoo laalaabaya dharkeeda. Waxyaalaha maaragtay winterkana waan ka saarayaa, waan u xareynayaa. Inamada sidoo kale waan xareynayaa. Waa walaashii Rumide oo inala fiidiyowga haddaad ka heshaan sii share gareeya biidni Illaahi kariim. Waxyaalaha u baahantii inaa inii soo geliyana commentiga iigu soo qora si aan u arko oo maxaan ku irahdaa aan usoo geliyo biidni Illaahi kariim. Bis way marka marwo waa usoo laalaaba waxeedii halkaas yariiska ah aadaan uga helay saraawiishan maaragtay lugaha loo kale oo maxaan ku irahdaa inta badan winterka u geliyaa iyo nigistaanta oo kale. Meesha waa kadii kale ku kala yaacayaan, maadaama ay qaanadu balaaran tahay way ku kala yaacayaan. Qaanadaana marka wax ma sii dhexgelin karo. Haddaan u sameyn lahaa caagadaha yararka u dhexgelin lahaa, lama dhexgelin karo, way gaaban tahay. Marka anyway, dhib ma laha, nin tuur lasu u seexda isagaa yaqaana. Gabar walba gurigeeda sidii ku habboon inay u hagaagsato ha u hagaagsato. Waa walaashii Romeo ina leh inta videogan video lamid ama ka qurux badan aan ku kulmi doono, waxaa inaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah. Iyo samarka oo aan isku diyaarino, yaa dharka carruurta la kala xareeyo, yaa durugtoo la iska yareeyo, jaamkoo la iska yareeyaan ka wadaya.